Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan oo u socday 40 arday oo ka kala socday madaarista kala duwan ee hoos yimaada Jimciyadda Al-Hidaaya ee ku taalla magaalada Burco. Tartankani qur-aan oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Al-Hidaaya oo ka shaqaysa horumarinta qur-aanka kariimka ah. Tartankan oo muddo u socday ardayda ayaa waxaa xidhitaankii tartankani kasoo qayb galay culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, macalimiin, maamulayaal, xildhibaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Al-Hidaaya, Sheekh Maxamed Cali Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka jimciyadda, Caaqil Sheekh Axmed Cabdi Cabdilaahi.
Jamciyat Alhidaaya waxaa la aasaasay 2015-kii. Markii la aasaasay, madaariska qur-aanka ee hoos yimaada waxay ahaayeen 25 madrasadood. Markaa iminka tirada ay marayso madaariska jimciyadda hoos timaada waa ilaa dhowr iyo 50 madrasadood. Maxaa loo aasaasay jimciyaddan? Ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid a kow, dee horta marka hore waa camal khayri oo qur-aan, waa wixii adduunka lagu hayo wixii ugu fadliga badnaa kalaamka Ilaahay ah. Marka Ilaahay in lagu raaligeliyo oo dee Ilaahay loogu dhowaado, laakiin mashruuc tijaariya ama markaa ribxiya maaha oo faa'iido laga raadinayo. Oo hadafka labaad, kitaabka qur-aanka kor u qaadistiisa, madaariska qur-aaniga in la habeeyo oo qaab cashwaa'i oo isgarabyaac ah oo laba aqaloo isku xiga aad arki jirtay, laba madrasadood ka kala furan, laba aqaloo isku xiga. Dhibta dhici jirtay waxaa ka mid ah ardaydii kolle macallinkan bay u tegayaan, bisha dambena macallin kale u tegayaan, ardayda qudhoodina way wareerayaan oo macallinkay u tagaanba qur-aankii buu soo bilaabaya oo soconba maayaan. Marka shuruuc baa la bilaabay, sharciyaanu sameynay, xeerar baa la sameeyey. Waxaanu soo saaray xeer odhanaya ardayga madrasad dhiganaya hadduu madrasad kala gelayo waa inuu bedel sitaa, waa inay bedelkaa waa inay ku qoraataa ardaygu halkuu marayey, magaciisii, cidda ka mas-uulka ah, macallinkii u dhigayey, ardaygu halkuu qur-aanka ka marayey iyo maadooyinka kale uu dhigto, si halkii looga sii wada hadhow. Markaasay ku leeyihin, ma iskuul baa, maxaa waxaa kaga qoraysaa?
Jumciyadda waxaa loo aasaasay inaan ku hormarino kitaabka Ilaahay gobolka Togdheer. Waxaynu doonaynaa inuu diyaar garowno tartanka gobollada ee musaabaqaadka lagu qabanayo Hargeysa, insha Allahu tacaala. Jumciyadda waxaa loo aasaasay inaan ku hormarino kitaabka Ilaahay gobolka Togdheer. Waxaynu doonaynaa inuu diyaar garowno tartanka gobollada ee musaabaqaadka lagu qabanayo Hargeysa, insha Allahu tacaala. 52-ka madrasadood ee jimciyaddu ay ka kooban tahay, madrasadu waliba waxay qaaday imtixaan ay ardaydeeda ku soo xulayso, ay ku soo shaandhaynayso, kadibna ay u soo gudbinayso jimciyadda, jimciyadduna imtixaan ay sii qaadayso. Marka ardaydiina loo keenay runtii waxay ahaayeen arday dhisan oo aada iyo aada u wanaagsan, dhammaantoodna aan kala dhicin. Waxay ahaayeen rag xula oo xaafidul qur'aan ah oo aada loo soo dhisay. Ilaahay ha ka abaalmariya macallimiinta iyo maraakiista soo.
Waxaana dhankooda bogaadiyey Jimciyadda Alhidaaya culimaaudiintii, mas-uuliyiintii, maamulayaashii iyo marti sharaftii kale kasoo qayb gashay madashani.
Madaarista noocana ee namuudajiga ah ee la doonaya in indimaam madaaristii intay sameeyaan ay gaadhaan ahdaaf mucayana waa sidii aynu doonaynay weeye. Waxaad arkaysaa iminka qur-aankii waa la xafidi, waa la halmaami. Weliba halmaankaasi wuxuu ka yimaadaa xagga iskuullada marka la galo marxaladaas. Marka waxaad moodaa marxaladaas inay tahay marxalad laga fekero bal sii hayntii qur-aanka iyo ilmihii kuwadkoodii inay dib macalinkii xidhiir ula sameeyaan.
Anigoo metelaya maamulkii dowladda hoose, in aanu jaamacadahan ama Hidaaya ha noqoto ama lixda kaleba ha noqotee la sheegaye, in aanu insha Allahu tacaala iyaga laftooda dee shahaadooyin siino oo tartan siino oo aanu haddii Alla idmo siday u kala mudan yihiin aanu maamul ahaan ula soconno insha Allahu tacaala iyo waxqabadkooda.
Mar haddaa hay-ada dhisteen, jimciyaad dhisteen, ardaydii isu keenteen, waa fiicantii, hore u sii mara. Wadanka oo dhan waa waxa inaga maqan, waa tacaawunka, waa gacmaysqabsiga. Sheekh Maxamed iyo gruubkiina waanu idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idiin fudaydiyo tacaawunka, halkaa ka sii bada mashaakilka si aad u xallishaan.
Wax la maamuuso iyo wax la weyneeyo waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisa. Qur-aanka aan ka wada shaqayno, carruurta qur-aanka aan kula dadaallo, waalidku qur-aanka ha barto.
Waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan jimciyaddu ay hayso, shaqadan horumarinta iyo habeynta iyo isku xidhka iyo iskaashiga ee jamciyaddu ay gacanta ku hayso, Jamciyatul Hidaaya.
In badan baan ogaay, runtii duruuf badan bay la soo mareen inay halkan maanta soo gaadhaan. Runtii waa sharaf, waan u hambalyaynaya, runtii aad baan ugu hambalyaynayaa iyaga madaariska hoos yimaadaba. Weliba waxaan sii xoojinayaa in madaariska Qur-aanku intaa in ka badan iskaashadaan.
War wixii iskuulkii iyo madaaristii qoladeenna waxbarashada iyo dhinac kasta aynu noqonay, hadduu wuxuu ganacsi noqdo faa'iido ma yeesho, laakiin waa inuu noqdo hadaf iyo yool iyo maxaynu higsanayna.
Runtii waxaanu ka fikirnay inaanu soo kordhino bal barnaamij maraakista qur'aaniga ahi ay isticmaalaan oo bal ardayda iyo markiskaba lagu horumarin karo. Runtii Ilaahay xamdigii waanu ku guulaysanay barnaamijka.
Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa maamulka jamciyadda ugu horeeyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed iyo dhammaan xubnaha ay ka kooban tahay jamciyaddu. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, horumar fiican baad samayseen.
Burco horey u socotaa, ama tartan ha noqoto ama wax kastaba ha noqoto, ama culamo ahaan aad baa loo majeertaa, laakiin waxaan jecelahay tartanka marka la galo halkan laga qaado gobolka, wasaaradda la geeyaa, gobollada oo dhan baa tartan gelaya, tartankaas baa la isku sii reebayaa. Waxaan jecel lahay inaan wanka iyo tuuga iyo tiriigaba qaadano.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino lacaga lagu guddoonsiiyey saddexdii arday ee u sarreeyey tartan qur-aankani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.